Madaxweynaha muddaxiliyeedkiisu ku egyahay 15-ka May, sida aad la socotaan maantay waxaa u hartay 76 maalmood. Waa 76 maalmood, haddaan bedelo waa 2 bilood iyo 5 maalmood. Dowladda waxay noo sheegtay in 15-ka Abriil madaxda dowlad goboleedyada ay bannaanka imaanayaan, ay doorasho dhacayso. Waa weydiinay, sidee ku dhacaysaa? Waa 2 bilood ka yaraa hartay, bil iyo xoogaa. Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa? Madaxweynuhu way dhegaysanayaa, wuu naga meermeeraystay, laakiin saaxiibadiisaa hadleen. Waxay dhaheen 15-ka dabka ayaan ka soo dejinaynaa digsigaas karkaraya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaan isticmaalaynaa oo ay saxiixeen qof iyo cod. Waxay kaloo saxiixeen in ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Sidaa darteed way noo fududahay inaan doorashadaas qof iyo codka qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo baxaan. 15-ka May waxaa bannaanka soo istaagaya madaxweyne dowlad goboleed oo qof iyo cod ku yimid. Waa isweydiinay, madaxweynow, dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, xataa xamartii aad haysatay oo aad dhehaysay hadday Wardhiigley soo hartay Wardhiigley aan xukumayaaye, madaxweynow, oo ku qaban weysay doorashadii qofka cod ahaa oo ay dib u dhac badan uu ku yimid, miyaa maantana leedahay 15-ka Abriil madaxweyneyaasha dowlad goboleedkaa soo baxayo? Madaxweyne, kaama yeelayno arrintaas, macquulna ma ahan. Adigana yaa been laguu sheegin, xertaadana yay been kuu sheegin, madaxweyne. Gabagabadii warka waa soomannahay, ma rabi wax badan inaan ku fogaado, soonka kadib aan ka dhiganaynaa. Waa ku qanacsantihiin soomaan? Madaxweyne iyo shacabka Soomaalida waxaan leenahay, annaga madasha ah kama daalayno mar kasta inaan kuu caqli celinno. Madaxweyne, waxaan leenahay halka aad ku waddo dalka ka daay. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan in yar ayaa wax cuni karta.